Leenayaa siyaasiyiintii hadalkooda intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aana u gudbin qaybta labaad ee mahadcelinta iyo soo dhoweynta, waxaan rabaa in waxyar gabay. Waxaa nala joogo Suldaan Saylici, Suldaan Cismaan. Suldaane, soo dhawoow. Siyaasadda waa nagu badatay, siyaasiyiintu waa nagu bateen. Markaan bal adiga waxyar, maasha Allah, dadka dhiigooda kici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaan. Waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu suldaanna waa ahay, abwaanna waa ahay, aan is ammaano. Gudoomiyaha saaxiibkii Axmed Laahta yidhi ilaa ilaa waa inaad timaada anoo shaqo ku jira. Axmed Laahta horta si gaar u ammaanaya, waa ninkii filan igu soo dhaweeyey, hawl badanna qabtay. Gudoomiye Cali Jeyte, soo dhawow. Madaxweyneheenii mustaqbalka aad tahay, Soomaaliya madaxweyne u noqonaysaa mar dhow. Halgankaagii qof walbaa ku farxay. Waxaad tiri war aas kuma jiri karo maalin walba, maalin walba qof qarax lagu xiro, la dilo, kandil kandil, caloolxumay keen. Aniga Xamara ilmahaygu degan waxaan dhahay, aabe aabe, aamus aamus, shabaab waxaa ka sheegi. Shabaab maanta waxbaa laga sheegaa, waa la caaya, qof walba u kaantaaneen. Adaana sabab u ah in Shabaab afka la jabsho. Nin oday ah, nin dagaal ahayd, maxaa keenaa la inaad nabad ku baaqday? Nin dagaal maayo, laakiin ciddii soo aadda afkaan jabshaayo. Afka waxaa jabiyey Al-Shabaab Cali Jayte Cismaan. Cali Jayte, Soomaaliya nin baal gaara uga jirtaa. Qof baa Ilaahay baana kugu sharfay kuguna karaameeyey. Hirshabeelle iyo Beledweyne iyo Galmudug iyo ma ahan Baydhabo, Soomaaliya dhalaad ka xoreynaysa khawaarijta. Meel kastay ku dhumanay waa ognahay, meel kastay ku jiraan, meel kastay lacag iyo baad ka qaadaan. Maanta waa nabadda lagu nool yahay, adaa odiyo aabba u ah. Waxaan kugu rajaynaynaa 100%. Gabayga waxaan kuu soo qaadanayaa nin ay laba nin dirireen. Marka wuxuu ku yidhi: rag hadduu hurguma yeesho iyo col iyo hiitaayo, jaar niman hoggaan lagu xiro, haama lagu dhaasho, ninkii nabad harraankayga habar carfaan weyn, Shabaab haamaan ku dhaamis waa xirxirta. Gawsaa ka gala. Waxaa kaloo dhacday nin la yidhaha Nuur Cali Qonof ayaa Cabdullahi Ciise u gebiyey markuu leegada raadinhayo xornimada. Wuxuu yidhi: ma hungoobay eebbahay ninkii hilka sugayaa, Cabdullaahi iyo Haajiray haatan sugayaan, leegadu hurbada ay wadaan hubsan dooneen. Soomaaliya Cali Jeytay sugaysaa. Taas ku talagal. Qof walba oo Yurub, Maraykan, Soomaaliya jooga, waxaa qabatay Ilaahayna ha kula garab galo, waana ku guulaysanaysaa. Waxaan kaloo kugu darayaa gabay la yidhaha Salaan Carrabey: haddaad dhimato geeridu maray nolosha dhaantaan. Dhibka ay Shabaab nagu hayeen dhimashaa dhaantay. Waxaa dalka ka dulqaaday waa la ogyahay, ciilaa si cilla ah. Marka Allah kugu guuleeyo. Warka sii badi mahayo, sii suldaannimada iyo ogaanimada intaasaan kusoo koobayaa. Cali Jeyte, guuleyso, guuleyso. Soomaaliya waad ka weyn tahay. Qoys Xawaadle maahayd, Hirshabeellena maahayd. Madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka u socota, Hirshabelle xataa madaxweyne lagaaga dhigi maayo, waad ka sarraysaa, weyn baad qabatay. Allah kugu guuleeyo. Nin wax gartaa waa ogyahay, inaan wax garan loo sheegi maayo. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana way salaaman yihiin, wiil iyo gabar. Tarfatullahi dhaafidlanig soo dhowaada. Marka aada u mahadsantii, warkaa soo kooxisheena waa mahadsan yahay. Husi, Husi, aada u mahadsantahay.